الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati lmulk. Waa suuradda 67aad qur-aanka. Aayaadkeedu waa 30 aayadood, kelmadeeduna waa 335 kelmadood, aayaadkeeduna waa 1313 kelmadood. Suuratulmulki baa la idhaa, suuratu Tabaarak sidoo kale iyadana waa loo yaqaanaa, waana suura makiya. Maqaasida ugu waaweyn ay ka warramayso waa bayaanu cidami qudrat illah, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala weynadiisa ayay ka warramaysaa, wa kamaali mulkihi, iyo boqortinimadiisu say u dhammayska tiran tahay. Labada arrimood oo Ilaahay kelinimadiisa ina tusinaya. Fadaaisha suuraddu ay leedahay waxaa ka mid ah in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina suuratan fi lqur'aan 30 aaya shafacat lisaaxibiha xataa gufira lahu, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suurad qur-aanka ku jirto 30 aayadooda ayaa qofkii akhriyi jiray u ergeysay ilaa loo dambi dhaafay. Suuraddaasina waa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan khaasamat can saaxibiha xataa adkhalathu ljanna. Suurad qur-aanka ku jirta ayaa u dooday saaxiibkeed ilaa jannada ay gelisay. Marka dembi dhaafna waa lagu helaa suuraddan akhriskeeda, jannana waa lagu galaa. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hiya almaanicatu, hiya almunjiyatu, tunjiihi min cadaabi alqabr. Qofka cadaabulqabrigay ka badbaadinaysaa, way u diidaysaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Tabaaraka waxaa khayrkiisu uu batay, aladii allaha biyadihi gacantiisa uu ku jiro almulku lahaanshiyo, allaha lahaanshiyaha iskale, lahaanshiyuhu gacantiisa uu ku jiro, allahaasi ayaa khayrkiisu uu batay, oo isaga ayaa markaa dee boqor ah. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, cidduu doono Ilaahay subxana wa tacaala uu sharaf u yeelaa, cidduu doonana uu dullaya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo wey. Biyadihi Ilaahay subxaana wa tacaala in gacan loo sugayo, laba gacmood welibana, oo Ilaahay weynadiisa u cuntama ayaa culimmadu ay kala baxaan. Halkan biyadihi waa mufradun mudaaf fayacumu, waa mufrad la idaafeeyey, marka cumuum buu faa'iideynayaa. Bal yadaahu mabsuutataan, aayaddaasi buu la macno noqonaya. Alladii allihii baa khayrkiisu batay, khalaqa abuuray, almowta geerida, walxayaata iyo nolosha. Wuxuu u abuuray liyabluwakum, suu idin imtixaamo, ayukum kiina axsanu camalan, xagga camalka ugu wanaag badan. Wa huwa ilaahayna alcasiiz, allaha qaalibka cid ka adaga ayna jirin, alghafuuru, allaha dembi dhaafista badan. Geeri iyo nolol Ilaahay wuxuu abuuray oo kownkan dadka loo keenay waa liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina ugu camal fiican ayaa oo laydinku imtixaamaya. Ilaahay ma odhanin ayukum akharu camalan, kiina ugu camal badan. Camal badan oo keliya lama rabe, camal wanaagsan baa la rabaa. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaadaa suu Fudayl ibnu Ciyaad yidhi: akhlasuhu wa aswabuhu, in camalku Ilaahay daraaddiina kaa yahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayanayso. Labada haddii la isla helo, camalkaagii axsan buu noqonayaa. Marka alladii khalaqa almowta, almowt halkan waxaa looga jeedaa waa alcadam, awjad alkhalaa'iqa min alcadam. Makhluuqaadku intayna la abuurin ka hor cadam bay ahayn, waxaan jirin bay ahayn, taasaa geeriya. Rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayn, aakhire markay odhan doonaan amatanaa ithnatayn, laba jeer baad na dishay. Labada jeer mid waa tan dee adduunyada lagu dhimanayo, ta koobaad laakiin waa markaa cadamka la ahaa, wax jiraba aan la ahayn. Marka waxaan jirin baad ahayd, wax jiraa Ilaahay kaa dhigay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ama almowt waxaa looga jeedaa geeridan dambe ee nolosha ka dambeynaysa. Marka alladii khalaqa almowta liyujaaziyakum, geerida Ilahay wuxuu u abuuray oo laydiin dilayaa si laydin abaalmarya aakhiro. Walxayaata, noloshana Ilaahay wuxuu abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina camal fiican si laydinku imtixaamo. Wa huwa Ilaahay alcasiiz, waa allaha haalibka. Mar hadduu haalib yahay, waa munaasibun liljaza, magacaasi in la is abaal marinayo dee munaasib u yahayo, alla awood badan weeyaan, allaha abaalmarintan bixin qabanaya. Alghafuur, allaha dembi dhaafista badan. Kadib Ilahay wuxuu tilmaamayaa inuu yahay alla cilmi badan oo awood badan, laba arrimood oo ina tusinaya. Kii koowaad waa kan aayadda hore, alladii khalaqa almowta walxayaata. Geeridii baa Ilahay subxana wa tacaala soo horreysiiyey oo noloshii uu ka soo horreysiyey. Waxaa geerida Ilahay usoo horreysiyey bay culimadu yidhahdeen liannahu adcaa lilcamali waalikhlaas, camal inuu qofkii sameeyo welibana Ilahay daraaddii u sameeyey keenaysa geeridan. Mar haddaad dhimanayso, camalka iska hagaaji ayaa meesha imanaysa. Waliannahu ahyabu fi nufuus, nafahana wuu ku haybad badan yahay geerida xasuusashadeedu, saasaa loo soo qadimaya. Sidoo kale geeridaana ka horreysa nolosha, oo qofku intaan la abuurin.
Dee waxaan nooleyn buu ahaa. Marka alladii allihii baa khayrkiisu batay khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo oo dibaaqan dabaqi ah oo kala sarreeya. Dabaqyada ay kala sarreeyaana yihiinna dabaqyo isku dhegsan ma ahee, waa dabaqyo markaasi kala sarreeyo kala fog, oo samo kastaba waxa u dhexeeya baa rasuulku yihi 500 oo sannadood in loo socdo. Marka masaafa udhexaysa laba kasta oo samo. Dibaaqan waa isku daboolan yihiin, dabaqyo ayay yihiin, way kala sarreeyaan. Maa taraa ku arki maysid ibni aadamkiyo fii khalqi raxmaani abuurka allaha raxmaanka ee naxariista badan abuurkiisa ku arki maysid min tafaawutin wax kala tagsanaana iyo wax isweydaarsanaana iyo wax ikhtilaafa ku arki maysid, iyo meel aad odhanayso halkaa maa sidaa laga daayo oo sidaa la yidhaahdo ku arki maysid. Hal taraa ma arkaysaa min futuurin wax dildilaaca miyaad arkaysaa? Samadii wax dildilaaca miyaad ku arkaysaa? Uma haddana irjic ilbasar aragga celi karatayni laba jeer celi, ama maratan bacda mara, mar uu mar ka dambeeyo dib u celi araggii oo samadii eeg. Yanqalib ilayka haddaad celiso wuxuu kugu soo noqon xaggaaga albasaru araggii khaasi'an isagoo hungoobay, isagoo oo guuldaraystay oo hungoobay oo ceeb soo arki waayey ayuu kugu soo noqon doonaa. Walxaal buu kugu soo noqon araggaagii huwa isagoo xasiirun mid daalay uu yahay. Indhuhun baa ku daali hadaad tiraada samada ceeb ay leedahay bal eeg, meel dilaacsan, meel soo fuurtay, meel dayactir u baahan, meel hagaajin u baahan, haddaad tiraa eeg araggu isagoo daaloon buu kugu soo noqonaya. Haddaad ku celceliso soo arki mayse. Marka maxay tilmaamaysaa? Oo waxyaabaha Ilahay jiritaankiisa loo daliishado ay ka mid tahay tani. Daliilul itqaan ayaa la idhaha. Ilahay subxana wa tacala makhluuqaadka uu abuuray sidii ugu quruxda badnayd ee ugu farshaxansanayd buu abuuray. Shay waliba halkuu ku habboon yahu yaalla, in yar haddii laga leexiyo nololiba suuragal ma noqonayso. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu uhi sunca Allahi aladii atqana kula shay, oo abuurkii Ilaahay ee Ilahay subxana wa tacala shay walba uu wanaajiyey. Alladii axsana kula shayin khalaqahu, shay waluu Ilaahay abuuray wuu qurxiyey, wuu wanaajiyey, wuu fiicnaysiiyey. Ka dabatag male, meel la odhanayo halkaas way qaldan tahay saa laga daayo oo sidaa laga dhigo ma jirto. Saa daraaddeed gaaladii xataa mulxidiinta ahayd ayaa caalamkani si u samaysan u diyaargaraysan yahay markay arkeen, meerayaashii kalena nolol inayna suuragal ka ahayn markay arkeen, iyaga laftooda baa fajacayba. Yabdu ana alkawna kaana yaclamu biquduumina, waxaad mooddaa caalamkan inaynu imanayno inuu sii ogaa, si inoogu diyaargaraysan yahay. Tailor made for man bay ku odhanayaan. Ya waa lagu dawaariyey bani aadamku, waa lagu qiyaasay. Yani waxa weya shay waliba intii munaasabka ahayd baa taala. Oxygeentaasi haddii in yar laga badin lahaana waynu guban lahayn, wixii la shidaabuu ololi lahaa. Haddii in yar laga yareyn lahaana nololiba suuragal may noqoteen. Yani waa lagu qiyaasay. Marka Ilahi subxana wa tacala dee cilmigiisa iyo awooddiisa ay tilmaamaysa. Ilahi wuxu uhi walaqad zayanna. Markii Ilahi subxana wa tacaala uu diiday samadii ceeb inay leedahay uu diiday ee uu inoo tilmaamay inaynay ceeb lahayn, ayaa haddana quruxdeeda Ilahay noo sheegay. Walaqad zayanna asamaa addunyaa, xaqiiq ahaan samadan adduunyada ee dhulka u soo dhow waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa xidigo iftiimaya sidii faynuuska oo kale. Wajacalnaaha waxaananu xidigaha ka yeelnay, oo macnuhu yahay qayb ka mida ayaanu ka yeelnay, rujuuman kuwo lagu gano lishayaaiina, shayaadiintoo lagu toogto. Waactadnaa lahum, shayaadiintaana aakhire waxaanu u diyaarinay cadaab asaciir, saciiro cadaabkeeda. Samada in Ilaahay qurxiyey, asamaa dunya waa aladnaa ila alard, waa samadan usoo dhow dhulka, waa tan inoo muuqata samaa dunya iyada wey. Ilahay muxuu ku qurxiyey? Bimasaabiix, xidigahaasi tabti fiinuuska oo kale ah. Habeenka qudcurkaa markaad welibana miyi joogta ayaad si fiican u arkaysaa qurux. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, dhammaantood ma wada ahee, qayb ka mida ayaa Ilaahay uu ka dhigay gantaalo lagu ganayo shayaadiinta. Marka xidiga laftiisa laguma tuura bay culimadu yidhahdeen, oo xidigu halkiisaas iska joogaayo, isaga laftiisa da wareegaya oo meero wareegaya ahe, isaga ayaa markaa shihaab iyo gantaal baa laga tuuraya. Gantaalkaasaa shaydaanka lagu ridaya, inuu dilo iyo inuu dhaawacaba waa la arkaa. Marka shayaadiintan waa mustariqu samci, waa shayaadiinta maqalka siraa soo dhegeysta iyo qeybka iyo waxa maqan ee malaa'igtu ay sheegayaan soo dhegeysta kuwa isidhaa ayaa lagu tuuraa. Adduunyada saasaa loo cadaabaya. Aakhire miyay badbaadayaan? Maye. Wa actadnaa lahum cadaaba saciir, aakhirana waxaan u diyaarinay cadaab daran ayaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacala, cadaabkii saciira. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Oo cadaabkaasi ma shayaadiintunbuu gaar u yahay? Maya, mid kastoo gaala, insiba ha ahaadee, bani aadamba ha ahaadee, kii gaalooba o dhan ba cadaabkaa loo diyaarinaya. Ilahay wuxu uhi waliladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee birabbihim Rabbigood ka gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda u sugnaaday. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana waxaa ugu xun jahannamo ayaa ugu xun. Marka shayaadiinta gaar uma aha cadaabkaasi, Bani aadamka laftooda kuwa gaaloobayna waa la gelinaya naartaba. Dabadeedna haddana laynooga sii warramaya bal qaabka ay tahay. Idaa ulquu fiihaa, idaa ulquu marka lagu daadiyo gaaladaasi, fiihaa naartaa dhexdeeda, samicuu waxay maqlaan, lahaa iyadoo naartaasi uu u sugnaaday, shahiiqan qaylo, walxaal baa qayladaasi ay u sugnaatay, hiya naartii tafuur ay karayso. Idaa ulquu fiiha waxaa laga qaadanayaa in aan dee si wanaagsan oo qurux badan loo soo dhaweynayn oo aan naarta loo gelinaynin, waa lagu daadinayaa. Ihaana ka muuqata marka daadinta lagu daadinayo, weli madax madax baa loogu tuuraya naarta. Idaa ulquu fiiha marka lagu daadiyo naartii watan, samicuu laha shahiiqan, qaylay maqlaan, shahiiq welibana waa ka shahiiq alximaar, cida dameerka oo kale cid la mida. Weliba shahiiqa culimada qaarna waxay leeyihin waa marka hore cida uu bilaabayo, qaarna waxay leeyihin marka dambe uu dhammaynayo. Cidaa dameerka oo kale ayaa ay u maqlayaan marka. Wahiya tafuur, iyadoo karaysa. Takaadu waxay ku dhowaataayee sigtaa naarta jahanami, tamayazu inay kala daadato oy markaas waxa weeyaan dildillaacdo, min alghaydi, min ajli alghayd, cadho daraaddeed inay go'go'do ayay ku dhowdahay, ay u cadhaysan tahay gaaladaas. Kulamaa ulqiya markastoo lagu tuuro, fiiha dhexdeeda, fawjun koox, sa'alahum waxaa su'aala oo weydiiya, khasanatuhaa malaa'igtii ilaalinaysa mas'uulka ka ahayd jahannama ayaa kooxdaa naarta lagu soo daadiyey weydiiya: alam ya'tikum miyaanu idiin iman nadiirun mid idiin diga? Maxaa naartan idin keenay? Miyaan laydiin soo degin adduunyada markaad joogteen? Iska ilaaliya naartan miyaan laydin odhan? Maxaa idin keenay? Waa tawbiikh oo lagu canaananaya waana lagu diganaya iyada lafteeda cadaabadeeda. Marka waxa weeyaan wax lagaa kari waayo, war halkaa iska daa tagine, may war hadda ka joog ee tagtoy wax kugu soo dhacaan hadhow qofka hadduu kugu digto ka hor intaan kulaa iska joog, hadalkiisaas cadaab kugu noqonaya, iga ama baad odhanaysa hay canaananay. Marka kulamaa ulqiya fiiha markastoo lagu daadiyo, horta waxay tilmaamaysaa in iyagoo aan de karaamaysnayn, iyagoo karaamaysnayn aan meesha la gelinaynin, la ihaanaynayo, lagu daadinayo meesha. Sidoo kale koox koox baa loogu tuuraya marka, fawjun koox iyagoo ah, koox koox baa loo gelinaya. Khasanadana waa malaa'igtii ilaalinaysa. Alam ya'tikum nadiir. Marka waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxana wa tacaala qofna inaanu iska cadaabaynin iyadoon loo digin oon xaqii loo cadaynin. Alam ya'tikum nadiir baa sheegaysa. Marka qaaluu waxay idhahdeen: balaa, midigaa wuu noo yimid. Qad jaa'anaa nadiirun, xaqiiq ahaan midiga ayaa noo yimid. Hadda balaa baa ku filnaydba oo qad jaa'anaa nadiir looma baahnayn, balaa baa ku filnayd oo wuu noo yimid ahde. Hadalkiiba sii adkeynayaanoo balaa wuu noo yimid, qad jaa'anaa nadiir, hadalkiiba sii xoojinayaan oo ku sii xeel dheeraanayaan in diga u digaa uu u yimid oo ayna naartan iska imanin iyagoo moogan, laakiin ogaanaya uu kasay naarta u yimaadeen. Marka balaa wuu noo yimid, qad jaa'anaa nadiirun, xaqiiq ahaan wuu noo yimid mid noo diga. Hadaa maxaa dhacay? Fakadabna, waanu beeninay. Waqulnaa waxaananu nidhi: maa nazala allaahu muu soo dejinin Ilaahay, min shayin ay shay-a, shayba Ilahay muu soo dejin ayaanu ku nidhi ambiyadii intaanu beeninay. In antum ay maa antum baanu nidhi, ma tihidin ambiyoy, ilaa fii dalaalin kabiirin, baadicad kuwa ku sugan mooyaane wax kale ma tihidin ayaanu ambiyadii ku nidhi. Saasaanu u beeninay, taasaa noogu wacan inaanu nimid meeshan maanta. Marka waad arkaysaayo naarta ma joogo qof odhanaya aniga laiima soo digin, cudurdaar baan leeyahay, sidan ha layga daayo, qof odhanaya ma jiro. Qof kastoo naarta gelaya wuxuu og yahay inuu naarta mutaystay uu isagu iskugu wacan yahay oo aan la dulmiyin ayuu garanaya. Waay wa qaaluu waxay idhahdeen nimankii ahlu naarka ah: low kunnaa nasmacu, haddaanu ahaan lahayn, maanaan ahayne, nasmacu kuwa wax maqlaya maqal aqbalitaan ula socdo, haddaanu xaqa maqli lahayn, aw nacqilu ama kuwa caqli leh haddaanu noqon lahayn oo waxa san iyo waxa xun kala garanay oo janno iyo naar kala garanay oo adduun iyo aakhiro kala garanay haddaanu ahaan lahayn, maanaan ahayne, maa kunnaa maanaan noqoneen maanta fii asxaabi asaciiri, ay maca jumlati asxaabi saciir, maca asxaabi saciir ama fii jumlati asxaabi saciir, naartaa saciiro dadka galay kamaanaan mid noqoneen, kooxaha gelaya maanta kamaanaan mid noqoneen. Maxaa nagu dhacay? Maqal aqbalitaan oo loo socdaan xaqii maanaan maqlin, caqlina maanaan lahayn. Caqligana ay markaa naftooda u diidayaan waa caqligii caqlu rushdi, caqligii kala garashada, maxaa wanaagsan maxaa xun qofka uu ku kala garanaya. Iminka ninka sigaarka cabaya wuu ogyahay sigaarkani caafimaadkiisana wax yeelayo, haddana waa kan cabaya. Caqli miyuu leeyahay marka? De waa caqli la'aan weeyaan. Isagoo wixii uu ogyahay inuu ku halaagsamayay ayuu samaynaya. Qofka og adduunyadan in laga tegayo, aakhirana raasamaal tahay, janno iyo naarna ay jiraan, ee ogaan adduunyada u doorbidaya, de waa bilaa caqli. Saa daraaddeed ba Imaam Shaafici baa waxaa lagu yidhi haddii qofku yidhaahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay dadka ka ugu caqli badan yaa la siinaya, wuxuu yidhi ninka adduunyada iskaga zaahiday, dan iyo muraad ka geli waayo, aakhira u shaqaysta, ninkaas caqli badan.
Laakiin caqligan ay leeyihiin aw nacqilu loogama jeedo caqligii takliifka, yani waan waalwaalnayn dee uma jeedaan. Ila qofka hadduu waalan yahay naar maa toos loo geenaya isagoo waalan? Maya, waan waalnayn uma jeedaane, caqli wax kala garasha ay la socoto. Innagu wadda waynu isticmaalnaayo, bilaa caqli baa tahay baa qofka lagu odhanaya markuu dantiisa garan waayo, bilaa caqli baa tahay. Ma waad waalan tahay baa loo jeedaa dharkaad dhigatay? Maya, yani waxa weeyaan caqligii wanaagga iyo xumaanta lagu kala garanayo kama shaqaysiinaysid oo ma samaynaysid wuxuu caqligu keensanaya. Saa daraaddeed baa mu'miniinta Ilahay muxuu mar walba ku magacaabaa? Ulul albaab. Fattaquu llaha yaa uli lalbaabi aladiina aamanuu. Caqligu waa iimaanka ayaa la socdaa. Marka waqaaluu waxay dhahdeen low kunaa nasmacu, haddaan noqon lahayn kuwa maqla maqal aqbalitaan ula socdo, aw nacqilu, ama aanu caqli yeelan lahayn oo xumaanta iyo samaanta aanu kala garan lahayn, maa kunaa fi asxaabi saciir, saciira asxaabteeda maanta kamanaa mid noqonen. Ilahi wuxu uhi factarafuu bidanbihim, dunuubtoodii bay qirteen, fasuxqan, fogaanshiye ayaa u sugnaaday liasxaabi saciir, saciira asxaabteeda. Fasuxqan ay saxaqahum asxaqahum allahu suxqan, Ilaahay baa fogeeyey fogeyn nimanka naarta lagu fogeynaya, naxariistiisa Ilahay ka fogey. Liasxaabi saciir ay hada ducaa, habaarkana wuxuu ku socdaa liasxaabi saciir, naarta saciira asxaabteeda iyo dadkii galay. Waxaa Ilahay uhi ina aladiina yakhshawna rabbahum, ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, rabbigood ka cabsanaya, bilgeyb, iyagoo gooni ah oo bani aadamkii cidi aynay arkayn, kuwa Ilahay ka cabsanaya, ama bilgheybi, kuwa Ilaahay ka cabsanaya bilgheyb, iyagoon Ilaahay arag haddana ka cabsanaya, lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, iyo ajrun kabiir, ajar weyn oo jannadii ayay leeyihin. Dembi dhaafkii baa Ilahay soo horreysiiyey, waayo altakhliya qabla ataxliya, wixii horta qofka dhibaato ku abaa meesha laga saaraa, kadib baa wixii wanaaga la siiya. Innaga hore u tilmaamayna iyadoo musbaar uu kugu taagan yahay, haddaan cunto kuusoo ku siiyo ma shaqaynaysa? Wadood musbaarka iga goobaan ku leeyahay, markaasa cuntadii waxaan isiin. Marka qofka in dhibaatada laga zuuliya ka horeysa in wax la siiyo. Marka makfiradii, wixii dunuub naar geenayay ayaa marka hore laga dhaafaya, kadib baa jannadii iyo ajarkiina uu imanaya. Waasiruu qowlakum buu Ilahay yidhi, waasiruu, hoos u dhiga oo siraysta, qowlakum, hadalkiin, aw ijharuu, ama muujiya, bihi, hadalkaasi, laba jeeraba, inahu Ilaahay caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduur, laabu waxay u saaxiibka yihiin. Sirtii baa Ilahay soo horreysay si la inoogu muujiyo in Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisa uu shaamil yahay. Kii la siraynay hoos loo dhigaya xataa la qirinay ay Ilahay subxana wa tacala ogyahay, kala muujiyana hadalkiisa badda. Labadaaba wax ka xeel dheer buu Ilaahay ogyaho, inahu caliimun bidaati suduur. Qofku laabta wuxuu ku hayo iyo niyadiisa ayuu Ilaahay ogyahay. Hadal aad siraysatood hoos u tiran hadalkeeda badda marka iska jira weeyaan. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi ay la macnata, wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira waakhfa, walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn, man khalaqa, Allahan abuuray, ay khalqahu, abuurkiisa miyaanu ogeyn? Maya, wuu ogyahay Ilahay subxana wa tacaala. Ciddan uu abuuray cid uga cilmi badani ma jirto. Wahuwa Ilaahay allatiif, waa Allaha tudhidda badan, ama allatiif waa Allaha waxyaabaha qarada yar ogsoon, alkhabiir waa Allaha xoogaalka. Latiif labada macno culimadu ku macneeyaano: allatiif alla tudhid badan oo naxariis badan oo dhibirsanaan badan, allatiif alla cilmigiisu uu shaamil yahay oo xataa waxyaabaha qarada yar leh Allaha u cilmiga badan. Labadaaba way ku macnayaan culimadu. Alkhabiir waa Allaha xogaalka ee arrimaha gun og. Huwa Ilaahay alladii waa Allah jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay, daluulan, mid idin layliyan ayuu Ilahay dhulka idinka dhigay oo idin sahlan oo arrimihiin o dhan aad ku qabsanaysaan. Dhulkooda inaga arkayna Ilahay subxana wa tacala gogol buu inooga dhigay, haddaynu dhisanayno, haddaynu dul seexanayno, haddaynu qodanayno, sidii aynu u manaafacadsanaynaba diyaar bay inoogu tahay dhulka, inoogu yahay dhulka. Haddaba famshuu, socda, fii manaakibiha, korkiisa socda dhulkii. Amarkaas waa amru ibaaxa, waa lainoo banaynaya. Dhulkan adigu ma lihida, Ilaahay baa le, Allihii lahaabaa kuu fasaxay inaad isticmaasho. Marka amru ibaaxatin, waan idiin ogolaaday, dul lugeeya weyaan macnuhu. Wa kuluu min risqihi, arsaaqdiisana cuna, Ilaahay arsaaqdiisa xalaasha ana cuna. Marka socda waxaa looga jeedaa ganacsada, shaqaysta, shaqo taga, asbaabta la kaalaya. Wa kuluu min risqihi, arsaaqda Ilahay subxana wa tacala xalaashuu idin siiyena cuna. Wa ilayhi nushuur, xaggiisoo keliya ayaanan loo noqonaya. Marka horta in la shaqaysto iyo qiimaha shaqaysigu uu leeyahay ayaa aayaddu daa tilmaamaysa. Sidoo kale wa ilayhi nushuur waxaa loo daba dhigayaa mar walba marka adduunyada laga sheekeeyo, aakhira la daba dhiga si aynan iskugu iloobin adduunyada. Wa kuluu min risqihi iyo famshuu fii manaakibiha, ganacsada baa layna yidhi sooma dee ganacsiga ha isku iloobine. Wa ilayhi nushuur, Ilahay waa loo noqonaya, hadda la soco, oo la isxisaabinaya, hadda la soco, ha isku iloobin meeshan weyn macnuhu.
Watazawaduu markuu Ilahay yidhi, muxuu daba dhigay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Kii aakhira markiiba la sheegay, sahaydii aakhira. Marka tii adduunyada la sheegay, xajka markaad imanaysaan usoo sahay qaata, sahayda la qaatana waxaa ugu qiimo badan alla kacabsi, oo sahaydii aakhira taas. Watazawaduna waa tii adduunyada. Soo arki maysa? Dharka markuu Ilaahay ka warramay, yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Dharkii adduunyada isku qurxinina markuu Ilaahay sheegay, ayaa dharkii iimaanka ee aakhira ina anfacayna Ilahay uu sheegayo, walibaasu taqwa dalika khayr. Wailayhi nushurna waa saas oo kale. Sidoo kale wailayhi nushur waxay tilmaamaysaa ganacsigan laydin yidhi ganacsada meel xaaraanaha ka ganacsanina. Maxaa yeelay wailayhi nushuur, de Ilaahay baa loo noqonayaa, waa laydin xisaabin doonaa. Isjira, xalaal un, meel xalaal un kasoo markaa shaqeeya. Marka addunya manzilu cubuurin laa mustaqaru xubuurin ay culimadu idhahaan. Meeshan waa meel laga transit lagu yahay, meel la degaya ma. Aamintum, mayaad aamin ka noqoteen, man fi samaa, Allaha samada ka sarreeya, an yakhsifa bikum alarda, dhulka inuu idinla jaro, fa idaa hiya, waaba iyadiyo, tamuur, wareegaysa marka dhulkii oo dhaqdhaqaaqaya. Oo dhulka markuu laydinla gooyo, dee dhulkan adduunyada laydinla jaro, adduunyada markaa xaggan sare yaalee, lixdii dhul ee kale ayaa sii socon doontaan idinkoo dhulkii usaa idinla wareegayo macnuhu. Fa idaa hiya tamuur, miyaad aamintaa ka noqoteen? Aamin ha ka noqonin weyn macnuhu. Am aamintum, mise aamin miyaad ka noqoteen, man fi samaa, Allaha samada ka sarreeya, an yursila calaykum xaasiban, dabayl quruurux wadata inuu idiin soo diro? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, ay kayfa caaqibatu indaari, digniinahan idin siiyey cidhibtoodu say noqotay markaas idin ogaan doontaan. Waa tahdiid markaa oo laynoo hanjabaya, aamin ha ka noqonina weeyaan macnuhu. Dhulkaa Ilaahay ka bilaabay, waayo dee dhulku waa halkii aynu deganayn. Kadib baa haddana samada inay dabayl nagaga imaadaan baa lagu xigsiiyey. Marka macnaheedu waxay tahay baqaa'u lkhalqi maca hadihi asalaama min raxmat illah. Imka labadan midna inaguma iman. Marka inuu dhulku baaqi saa ku ahaado iyo nabadqabkaa iyo badqabkaasi waa naxariis Ilaahay bixiyo ee la socda. Ilahay wuxuu awoodaa inuu dhulkaba idinla gooyo ama samada balaayo idinkaga keeno ayuu Ilaahay awoodaa. Iska jira, macnuhu waa sida. Oo nicmadan aad haysataan ee badqabkaa uga mahadnaqa oo cibaadadiisa markaasi ku mashquula. Marka dhulkii Ilaahay subxana wa tacaala inoo sakhiray ee uu inoo leyliyey ayaa laynala goyn karaa haddii Ilahay subxana wa tacala markiisa aynu khilaafno, macnuhu waa sida. Walaqad kadaba, xaqiiq ahaan way beeniyeen, aladiina min qablihim, gaaladan reer Maka gaaladii ka horreeyey xaqii bay beeniyeen. Fakayfa kaana nakiir, ay fakayfa kaana inkaarii calayhim bilcadaab, sidan cadaabka ugu inkiray say noqotay lagama sheekayn karo. Waqaca mowqicahu, meeshii ku habboonayd buu cadaabkaasi dhacay, idinkuna iska jira weyaan. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ila tayri, shimbiraha, fowqahum, korkooga, saafaatin, xaal ay yihiin kuwii baalasha kala bixinaya, wayaqbidna, iyo xaal ay yihiin kuwii isku keenaya, miyayna arkayn? Markii Ilahi subxana wa tacala inooga warramay dhulka suu inoogu leyliyey ee dhulka aynu ugu noolnahay ee wax wal aynu u baahanahayba dhulka aynu ka helin, ayaa Ilahay wuxuu tilmaamayaa sidaa bani aadamkiiba dhulka loogu leyliyey ayaa shimbirahana hawada loogu leyliyey iyagana. Ilahay baa u sakhiray. Marka waa waxa awoodda Ilahay lagu garto. Adiga imika ma duuli karaysa, shimbirtina waa taa ayar duulaysa. Yaa u sakhiray inay duusho? Yaa u sahlay? Allah tabaaraka wa tacala. Jidhkeeda Ilaahay u abuuray qaab ay duuli karto. Sidaa jidhkeedu u samaysan yahay si ka duwan hadday ahaan lahayd may duusheen. Dabeedna iminka bani aadamku diyaaradahan ay samaysteen waxay canjilayaan oo iska dhigdhigayaan shimbirtii oo kale. Tabtii shimbirtu u samaysnayd bay diyaaraddii u samaynayaan. Si ka duwan hadday u sameeyaan de uma kacayso. Marka waa cajiib. Hawadanna Ilaahay baa u sakhiray. Hawadan Ilahay subxana wa tacala baa ugu talagalay inay qaab ka ahaato si ay ugu duusho. Haddii wax laga bedeli lahaa sana hawadu ay tahay may duusheen shimbirtu. Marka awoodda Ilahay baa lagu garanaya. Saafaatin wayaqbidna, culimada qaar waxay idhahdeen waa macna dayaraan, duulitaanka macnihiisa baa laynoo sheegayaayo. Shimbirahaasoo duulaya halkii laga odhan lahaa ayaa qaabkay u duulayeen baa Ilahay inoo sii fasiray. Saafaatin, mar way kala bixinayaan, wayaqbidna, way isku soo laabayaan. Marka shimbirtu markay dee marna isku laabto marna kala furto way duulaysaa ma. Marka duulitaankii baa lagu sii fasiraya qaabku yahay. Culimada qaarna waxay idhahdeen saafaatin waxaa looga jeedaa markay hawada galaan, waxa weeyaan baalashu way u kala baxsanaadaan. Hadhow markay soo fadhiisatana baalashu way isku soo laabtaa. Dee shimbirtu markay dhulka lugeynayso dee baalasha ma kala haysa leen. Marka marna hawada markay joogto iyo markay dhulka joogto labadaba qaabka ay ahaydna aayaddu way sheegaysaa. Marka Ilahi wuxu uhi maa yumsikuhunna, ma hayo shimbirahaas, ay axad, cidna ma hayso oo inay soo dhacaan kama hayso cidi, ila araxmaan, Allaha raxmaankaa mooyaan. Xataa magaca Ilaahay Arraxmaan macno gaaruu faa'iideynaya. Ila Allah iyo ila Alcasiiz Ilahay ma odhan, ila araxmaan.
Allaha raxmaanka uunba inay shimbirahaasi soo dhacaan ka haya, naxariistiisaa keentay inay soo dhici waayaan. Waxay halkaa ku taagan yihiin waa biraxmat illah. Ila gravity-gan ay ahayd inuu soo jiito, adigu markaad mooddo adigan soo noqonaya. Marka inay soo dhacaan Ilaahay unbaa ka haya, weliba naxariistiisaa keensatay in laga hayo. Macnaheeduna waxay tahay, bay culimadu idhahdeen, ummadaha hore la halaagay haddii sharciga Ilaahay subxana wa tacala xadhiggiisa qabsan lahaayeen, sidaa shimbirta Ilaahay uu uga ilaaliyay inay dhacaan ayuu uga ilaalin lahaa in la halaago. Inahu Ilaahay bikulli shayin shay kastaba basiirun kii arkay wey. Aman waa kuma haadaa kan alladii kaasoo huwa isagu jundun lakum ciidan idin ah, mankaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaan, allaha raxmaanka sokadii? Waa kuma ka ciidanka idina ee Ilaahay sokadii idiin gargaaraya? Waayo in ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaanin ilaa fii guruurin, lugooyo kuwa ku sugan mooye, wax kale may ahaanin. Gaaladu way luggo'san yihiinoo waxay ku luggo'san yihiin markay isleeyihiin sanamyadana idin ilaalinaya iyo sanamyadana aakhira wax idiin taraya iyo markay isleeyihiin niman markaa luggo'san weeyaan. Marka laabudda lilcabdi min naasirin, addoonku cid u gargaarta kama maarmo. Yaa idin gargaaraya Ilaahay sokadi? Macnuhu waa saa, Ilaahay mooye cid kaloo idin gargaaraysaa ma jirto. Aman waa kuma haadaakan alladii kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya? Waayo in amsaka hadduu Ilaahay ceshaduu haysto risqahu arsaaqadiis, cidda idin arsaaqaysa waayo? Kama maarmo addoonku cid arsaaqda. Marka waa ayo cidda idin arsaaqaysa hadduu Ilaahay arsaaqdiisa ceshado? Waa cidnaba. Kadib intaa markii lagu sheegay, ila laba xujo culculuse, gaaladiina jawaab uma hayaane, ayaa laga yaaba inuu qofku is yidhaahdo waa nin aayaadka de sidaa xujajka sidaa loogu sheegay wax ma u tareen gaaladii? Ilahay wuxu uhi baltaa ka kaala in wax u tareene, lajuu waxay ku adkaysteen fii cutuwin madax adayg inay ku dhex sugnaadaan iyo wa nufuurin carar ay xaqa ka cararayaan inay ku adkaystaan mooyaane wax kala weydiideen gaalada. Canaad dadkan yani waxay la lumayaan ma aha in xujajkii ay fahmi waayeen iyo wax qanciyay in loo sheegi waaye iyo ma ahee, canaad iyo madax adayg bay ka tahay. Xujajkii saasa loogu caddeeyey. Marka baltaa ka kaala inay wax ku qaateen xujooyinkaasi, lajuu waxay joogteeyeen oy ku adkaysteen fii cutuwin canaad iyo madax adayg iyo wanufuurin carar ay iimaankii ka carareen. Afaman yamshi, ma qofka soconaya, mukiban xaaluu yahay mid loo foorariyey calaa wajhi wejigiisa, oo wejiga luga looga dhigay, wejiga ku socda, labadii lugoodna ay kor u taagan yihiin, ayaa ahdaa hanuunsan? Aman mise mid baa hanuunsan yamshi soconaya sawiyan xaaluu yahay mid toosan oo labadiisa lugood ku socda, oo welibana calaa siraatin mustaqiimin jid toosanna haya? Labada keebaa hanuunsan? Laa shaka ka dambe inuu hanuunsan yahay gaalku. Markaa dee markuu Ilaahay subxaana wa tacala allihii abuuray intuu iskaga leexday cid kale caabudayo, wuxuu ka dhigan yahay nin labadii lugood intuu xagga sare iska geeyey wejigii ku socda. Wejigu ma meel loogu talagalay in lagu lugeeya? Maya. Dee Ilaahay keyrkii in la caabudana wax meesha taallaba ma. Ilaahay subxana wa tacala inaad caabuday ahayd. Qofka mu'minkiina markuu Ilaahay caabudayo ee uu diintiisa haysto, qof caadi u socdo weeyaan. Marka halka waxaa laga qaadanaya alkufru huwa alrajciya walislaamu huwa ataqadum. Horumarka iyo albaxnimada dhabkiihi waa islaamnimada, dib u dhaca iyo badownimaduna waa gaalnimada, waa gaalnimada. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow, huwa Ilaahay alladii waa Allaha ansha'akum idin abuuray ee wajacala lakum idin yeelay assamca maqalka sidaad aayaadkiisa u maqashaan, wal absaara aragyada idin yeelay sidaad makhluuqaadku Ilaahay abuuray aad u aragtaan ood wax ugu qaadataan, wal af'idata qalbiyada Allah idin yeelay weeyaan sidaad ugu fikirtaan. Qaliilan waxaa yar oo maa aad u yar tashkuruuna intaad mahadnaqaysaan. Marka ciddaan mahadnaqin baa la dhaleecaynaya, inuu qofku mahadnaqa waa muhiim. Xubnahaana waxaa dee waxa weeyaan laynoogu sheegaya si aynu ugu kaalmaysano Ilaahay subxaanahu wa tacala, inaynu ku aqoonsano. Assamc iyo alabsaar, samca mar walba soo horeeya, maqalkaa soo horeeya. Way culimadu waxay idhahdeen waxaa loo soo horreysinaya liahamiyatihi, aragga iyo maqalka waxa muhiimsan maqalka muhiimsan. Soomaalidu waxay idhahdaan dhegta ayaa cimri dheer, soo ma? Intaad imika wax aragta adugu iyo intaad maqasho keebaa badan? Imika waxaanu ummaday la halaagay inu ka sheekeynayno miyaynu aragnayno? Laakiin maqal baad ku haysaa, dhegtaa ka cimri dheer. Marka oo de sheekooyin badan oo beri hore dhacay iyo waxyaabo dhici doona iyo wax imika dhacay intaba waad maqlaysaa oo lagaaga sheekeynaya. Araggaagu laakiin wuxuu ku xadidan yahay inta dee imika ishaadu ay qaban karto. Sidaa daraaddeed waana ashmal oo uu ka yani waxa weeyaan caamsan yahay oo waxyaabo badan buu qofku maqlaya. Araggina waa kan kooban, wuuna ka muhiimsan yahayo. Dee maqalkii iyo araggii waxaa muhiimsan maqalkii. Qofkii haddaan waxba maqlaynin ya gidaarka kama duwanaanayo. Saa daraaddeed ba waxay culimmadu yidhahdeen addoommada inuu Ilaahay ku imtixaamo dhagala'aan iyo inuu ku imtixaamo indhala-aan, waxa badan indhala-aanta, iyadaa khafiifsane, dhagala-aantu waa culays iyadu.
Marka inta lagu imtixaamo way kooban tahay addoommada. Culimadana lamaba sheegin bay culimadu yidhahdeen qof caalim ahaayo Ilaahay ku ibtileeyey dhagala'aan dam laga dhigay. Laakiin culimo badan oo saxaabo badan oo indhabeelay baa jira. Cabdillahi ibn Cabbaas ayaa ka mid ahaa iyo Jaabir iyo saxaabo badan baa indhabeelay fii aakhir cumri, laakiin saxaabo dhagabeeshay lama sheegin, waayo waa cuquubo culus weeyaan bay culimadu yidhahdeen. Maqalkaa markaa muhiima, saasaa halkan lagu sheegaya. Shantii markaa dareeme lama sheegin, dhadhankii iyo taabashadii iyo urtii, saddexdaa lama sheegin iyaga, waayo saddexdaasi cibro qaadasho ma galaan iyagu. De aayaadka ma uri baa lagu odhan doona iyo dhadhami, saddexdan iyagu cibro qaadasho, labadii cibro qaadashada gelayay oo maqalkii iyo araggii ay Ilaahay sheegay. Qul waxaa tiraa nabi Allo, huwa Ilaahay alladii waa Allaha dara'akum idinku abuuray ee idinku firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa idinku baahiyey, wa ilayhi isaga oo keliya xaggiisaa tuxsharuuna la idin kulmin doonaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladii, mataa haada alwacdu, ballanqaadkan qiyaamu waa goormo, in kuntum saadiqiina, haddaad ka run sheegaysaan qiyaamo inuu imanayo. Yaquuluuna ficilka mudaaric wuxuu sheegayaa inay joogteeyaan oo mar walba ay hadalkaa ku celcelinayaan. Qul waxaa tiraa nabi Allow, inama alcilmu, cilmiga qiyaamaha iyo xilliga qiyaamuhu u dhacaya, cinda Allahi, ilahay agtiisu ahaa, wa inamaa ana nadiirun, ana diga un baan ahay, mubiinu, digniintiisu ay caddahay. Ilahay baa og, cid ogi ma jirtoon Ilaahay ahayn. Malaku Jibriil baa weydiiyey nabiga mata saaca, qiyaamu goormu dhacay? Markaasaa rasuulku yihi, ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Allaha markaas waxa weyaan qofka markaas waxa weeyaan almas-uul kala weydiinayo Nabi Maxamed ahay ugama cilmi badna kan weydiinayo malaku Jibriil. Malaku Jibriil iyo Nabi Maxamed haddana ogeyn, cid kale ogaanaysa? Cid ogi ma jirtoon Ilaahay ahayn. Falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii gaaladii, zulfatan, iyadoo la soo dhoweeyey, sii'at, waxaa la xumogeliyey, wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyadoodii ayaa la xumogeliyey, wejiyadii baa madoobaaday markii cadaabkii loo soo dhoweeyey. Waqiila, waxaana lagu yidhi iyadoo lagu diganayo, haada kani alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa dalbada, cadaabka dalban jirteen weeyaan. Qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab i'tinaa bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin. Cadaabka dalban jirteen waa kan ee wax ka gura baa la odhanaya. Ama haada kani ayaa lagu odhanaya, alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa sheegta inaanu dhacayn, dee waa kaa dhacaya, ka faa'iida. Qul waxaa tiraa nabi Allow, ara'aytum, bal waxaad iga warantaan, in ahlakaniy Allahu, hadduu Ilaahay ihlaago oo ama la idilo ama aan dhinto aniga iyo waman maciya, mu'miniinta ila socotaba, haddii Ilaahayna halaago, aw raximanaa, ama uuna halaagi waayo noo naxariisto nolosha noo daayo, laba jeeraba, faman yujiiru lkaafiriina, gaalada ayaa ka badbaadinaya, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kul. Idinku naftiina ka sheekeeya, annaga ama hala halaago ama aanu noolaana ee idinku cadaab baa laba jeeraba idin sugaye, cadaabkaa idinka badbaadinaya. Taa labada waa inaad ka fikirtaan, laakiin annaga waxaa nagu dhacaya shaqadiina ma haydin, wax idin yaalla maaha macnuhu waa sida. Aw raximanaa, ama uu noo naxariisto oo aanu na dilin weyaan macnuhu, soo ma? Marka halka waxaa laga qaatay noloshu inay naxariis tahay, inuu Ilahay cimriga kuu daayo, camal suubanna aad yeelato oo fiican oo naxariis. Saa daraaddeed rasuulku uu diiday qofka muuminkii geeri inuu tamaniyo, Ilaah uu idil uu idhaahdo, waayo qof wanaagsan hadduu yahayna camalka wanaagsan buu kororsan oo jannadu meel sare ka geli. Qof dee xumaan sameeyey hadduu yahayna dee jaanis uu ku toobad keenuuba heli. Marka aw raximana waxay tilmaamaysaa alxayaatu raxm. Qul waxaa tirahdaa nabi Allow, huwa Ilaahay Alraxmaan, waa Allah naxariista badan, aamanaa bihi, waanu rumayn, wa calayhi isagoo keliya tawakalna, aanu tala saaran. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan gaaladii markuu cadaabku imaado, man huwa fii dalaalin mubiinin, cidda uu yahay qofka baadida cad ku sugan. Ma annaga mise waa idinka? Dee iyaga inay iyaga yihiin bay arki doonaan markuu cadaabku imaado. Macnaha aamanaa bihi, waanu rumaynay Ilaahay, waa caam. Wa calayhi tawakalnaa, isagoo keliyaanu tala saaran, waa khaas. Tala saarasho Ilahay unbaa la ogolay, cid kale looma ogola. Aamanaa bihi laakiin waxaa caam looga dhigay, yani waxa weeyaan dee Ilahay baa la rumaynaya, malaa'igtii baa la rumaynaya, ambiyadii baa la rumaynaya, kutubtii baa la rumaynaya, ila aakhiri. Arraxmaanna aad buu inta dambe ugu soo noqnoqonaysaa suuradda, waan arkaynaa, waayo magaca Ilaahay Arraxmaan way dafiri jireen. Arraxmaan anagu ma naqaana odhan jireen, bismika allaahuma baan naqaan, laakiin Arraxmaan anagu ma garano, saasaa loogu soo celcelinaya. Qul waxaa tiraa nabi Allow, ara'aytum, waxaad iga warrantaan gaaladii, in asbaxa maa'ukum, haddii biyihiinu ay noqdaan khawra, kuwa dhulka hoos u gala hadday noqdaan, faman ya'tiikum, yaa idiin keenaya, bimaa'in, biyo, biyahaasoo maciinin, muuqdo oo indhuhu ay arkayaan, yaa idiin keenaya? Biyuhu waa sababtii nolosha. Marka biyahan aad isticmaalaysaan haddii Ilahay dhulka hoos u geliyo gaadhiba kari weydaan, sidaad u noolaanaysaa? Cidda biyo idiin keenaysaa waa ayo? Masanamyadana Ilaahay mooye cid kale ma keeni karto. Nicmada Ilahay ka mahadnaqo oo macnuhu waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala keligii caabuda. Suuratu Alqalam waa suuradda 68aad, kelmadeedu waa 300, xuruufteedu waa 1256, aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Suuratu Nuun waa la yidhaha, Suuratu Lqalamna waa la yidhaha, waa suura makiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Walqalami, qalinka ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, wamaa yasturuuna, waxay qorayaan ee ay sadrayaan. Nuun culimadu waxay dhahdeen halkan waa aakhiru suuratin ibtudi'a fiiha bilxuruufi almuqataca, xuruuftaa yani waxa weyaan googo-an, suuradda ugu dambaysa lagu dhameeyo weyaan lagu khatimay. Aliflaamiim ayaa lagu soo bilaabay, soo ma? Oo Albaqara, Nuun baana ku dhamaatay. Inta badanna xuruuftaasi waxaa ku xiga kitaabka Qur-aanka laga warramayo, aliflaamiim dalika alkitaab, si loogu sheego gaaladu kitaabkan Qur-aankaa ee suurad lamida ay keeni kari laayihiin inuu ka kooban yahay xuruufta yaqaaneen alif iyo laam iyo miimka iyo nuunka iyo lahaa inay keeni kari waayeen inay tilmaamaysa inay mucjiso tahay marka ayaa loo sheegay. Laba markaa meelood uun baan kitaabka Qur-aanka lagu xigsiinin. Mid waa suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, iyo halka Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun baa Ilahay yidhi, Ilaahay baa u cilmi badan. Waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, wamaa yasturuuna, iyo waxay qorayaan. Qalinkaasi waa qalinkii lawxulmaxfuudkii waa la yidhi, qalinkii lagu qoray. Qalin kasta oo wax lagu qoraya anigu soo gelaya. Wamaa yasturuuna, waxay qorayaan oo ayaa ma malaa'igta, cid kastoo wax qortaa soo gelaysa marka, hadday malaa'ig tahay iyo hadday bani aadam tahay. Qoraalku marka yani waa wax qiimo badan. Culimadu waxay dhahaan alqalamu axadu lisaaneyn, labada carab ee qofku uu leeyahay mid ka mida weeyaan. Midna waa carabkan aad isticmaalayso, midna waa qalinkii kana welibana raandhis oo hadalkaad ku hadashay dee inuu hadhow iska baabaa laga yaabo. Imaam Albukhaari hadalladu ku hadli jiray maxaynu ka ognahay imika inagu, laakiin wuxuu qoray baynu haynaa, isagaa raandhisa. Marka wixii la qoraa quruma hadhe, muxuu hadal qiimo leeyahay oo kii ninkii gabeeyena lahaa. Marka diintu marka inay tahay diintii qoraalka ayaa laga qaadanaya. Maa anta binicmati rabbik, maa anta ma tihid adigu Nebi Maxamedow, binicmati rabbik ay biincaami rabbik, u nicmaynta Rabbiga uu kuu nicmeeyey aawadeed uma tihid, bimajnuunin mid waalan. Waxyigu Ilaahay subxana wa tacaala kuu waxyooday aawadii mid waalan uma tihid. Soo arki mayse? Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka hore ayaabuu akhlaaqda halka ugu sarraysa ka taagnaa. Markii dambe nicmo waxyi Ilaahay siiyena dee nuurun calaa nuur bay noqonaysaa, soo ma? Iyagu cagsi bay ka dhigeen, waxyigii nicmada sii ziyaadina bay dhahdeen waa libu kaan dee wax shaqeynaya ma. Maa anta ma tihid binicmati rabbik, u nicmaynta Rabbiga waxyiga uu kugu nicmeeyey aawadeed uma tihid, bimajnuun mid waal. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajra, ajar baa kuu sugnaaday, hayra mamnuunin, kala go-aan lahayn ayaa kuu sugnaaday. Wa inaka adigu Nebi Maxamedow la calaa khuluqin, akhlaaq baad ku dul sugan tahay, akhlaaqdaasoo cadiimin weyn. Marka akhlaaqda waxaa loo daba dhigay ay leeyihin culimmadu, de qofka waalanay ma qof akhlaaq wanaagsan ba? Nin waalan miyaa la waa akhlaaq fiican tahay? Ya isaga caqligiisuba jooga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay qirayeen akhlaaq wanaaggiisa oo lahaayeen asaadiqu alamiin, uu waalan yahay, de waa kan isqabadsiya adoo daba isma qabanayso. Markii Caaisha la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisana waxay tihi qur-aanka ma akhrida? Markaasuu yihi haa, taabici. Markaasay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dhaqankiisu qur-aanku ah, wuxuu qur-aanku farana uu samayn jiray, wuxuu qur-aanku u diidana uu iska dayn jiray. Calaa waxay tilmaamaysaa nabigu atamakun inuu ka buuxsaday akhlaaqda wanaagsan, dusha kaga sugan yahay ay tilmaamaysaa. Saxaabaduna waa ka qiimo dee way ka markhaati kaceen akhlaaq wanaaggiisii. Anas oo 10 sano u shaqaynayay ayaa wuxuu leeyahay weligay Allah nebigu uf ima odhan, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima odhan, waxaanan sameynna maxaad u samayn weyday ima odhan. 10 sano ka war. Innaga waxaa laga yaabaa wax yaroo la qalday inaan xanaaqno. Akhlaaq wanaagga nabiga tilmaamaysa, kaana nabi sal slam axsana annaasi khuluqan. Fasatubsiru, waad ogaan doontaa nebi Allow, wayubsiruuna, iyaguna way ogaan doonaan, biayikum, kiina uu yahay, almaftuunu, ka lagu ibtileeyey waalidu, ma iyaga mise waa adiga? Way arki doonaan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga aclamu og, biman dalla, ciddii ka lunta, can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa Ilaahay aclamu, isaga ayaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii cilmigii laga soo warramay, walqalami wamaa yasturuun, akhlaaqdii baa la raaciyay. Marka aalibulcilmigii, qofka cilmiga dhiganaya, akhlaaqdu inay muhiim u tahay baa la sheegaya. Ducadii nebigu uu ku ducaysan jiray, ihdinii liaxsani alakhlaaq, akhlaaqta wanaagsan igu hanuuni, ummadda ayuu barayay. Sidoo kalena yani waxa weyn yani anaan ku dul sugnaado akhlaaqda wanaagsan igu kaalme ay noqonaysaa. Maa macnaheedu akhlaaqda ayaa ka maqnayd oo akhlaaq buu Ilahay weydiisanayay maaha macnaheedu. Inagu waxayna baraya marka falaa tudic, ha adeecin nabi Allow, almukadibiina, kuwa xaqa beeninaya ee gaalada ha adeecin, waayo hawada naftooda wax waafaqaya mooyaan wax kale kugu yeedhi maaya. Waddu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad soo dabacdo, Fayudhinuuna, iyaguna markaa ay soo dabcaan oo meel dhexaa iskugu timaadaan. Ilaahaagana sanad aanu caabudno, annagana kaayaga sanad caabud, ay yidhahdeen. Gaaladu de kaama hadhayaan, maalinba meel bay kaaga imanayaan. Marka in meel yani win win solution, meel dhexe inaanu iskugu nimaadno oon labadeenaba guulaysanayn ay odhanayaan. Marka ha ka tanaasulin xaqa marnaba, ha ka tanaasulin macnuhu weeyaan. Gaaladu de imika kuwano aladyaanu thalaatha, saddexda diimood iyo samaday ka wada yimaadeen oo walaalaynu nahayo, halkan aynu wada joogno oo meel wada dhisanno oo waxaasay kula imanaya. Waa inaanad ka yeelin. Marka wadduu low tudhinu fayudhinu. Walaa tutic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan, mahiinin oo liita, ha adeecin. Marka waxaa la dhaleecaynayaa dhaarta badan ee welibana beenta ah, markhaati beenaalaha. Hamaazin, kaasoo xan badan, mashaa'in binamiim, dadkana isku dir la dhex socod badan, hadeecinkaa warkiisa ha dhegeysan. Diraadiraale hadduu war kuu keeno ha ka dhegeysan. Marka dadkii wan wanaagsanaa qof dee war sidaa uu imaado, waxay ku odhan jireen shaydaanku dameeru soo rartoon adiga ahayn miyuu waaye, orada naga tag. Man nama ilayka nama calayka, qofku war kuu keena war unbuu kaa sii sidaayo, la socaaba oo boosti. Marka haddaad iska qaban weydo oo istiraado wallaahi bal ka dhowlan garee, kulli war buu hayaay, la soco, adigana uu kaa sii sidaayay, is ilaali. Waa la eriyaa kuwaasoo kale, marka majaalista waa laga eriya. Mannaacin, kaasoo diidmo badan, lilkhayri, wanaaggi iyo maalkii aan bixinayn oo wanaaggii aan ku bixinayn, muctadin, xadgudbaya, athiimin, dembi badan, ha adeecin. Marka ha adeecin marka lagu leeyahay, adna ha isku ekaysin weeyaan, warkiisana ha dhegeysan, isagoo kalena ha noqon. Cutullin, kaas oo qalqallafsan oo qalbigiisu engegay oo macaasida ku dhiiranaya, garna ayna gelayn, garna ayna ka baxayn, ha dhegeysan. Marka in qofku qof qalqallafsan noqdaa wax dhalaacaysan weeyaan. Qofka muuminkii waa hayin layin, qof dabacsan. Bacda dalik, intaa tilmaamoodee lasoo sheegay kadibna, zaniimin, asalba aan lahayn oo ilmu zinaa, warkiisa ha dhegeysan. Marka ninkan san loo sifeynaya waxay dhahaan culimadu Alwaliid ibnu Lmugiira weeyaan ninkii la odhan jiray, suuratu Mudathirna waynu ku arki doona. Marka zaniim aan asal lahayn oo Quraysh aan ka mid ahayn oo odaygii Muqiira uu sheegtay laakiin aanu dhalin, saasaa markaa culimo badan ay ku macnaynayaan. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay zaniim waxaa loo yaqaana inta badan almashhuuru bishar, qofka sharka ku caanbaxay. Zanamada waxa loo yaqaana kolmaha halkaa ridu ay ku leedahay, sumada labada kolmood ee riyu halkaa ku leeyihin, waa calaamad riyihii kale kaga soocan yahay neefkan. Kana sharkiibuu ku caanbaxay. Inta badanna qofka hadda ilmu zinaha ah ayaa sharku ku badan yahay haalibka. Waayo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fainahu fi lghaalibi yatasallatu shaytaanu calayhi maa laa yatasallatu calaa gayrihi. Shaydaankaa qofkaa lagu sallidaa inta badan dadka kale inta lagu sallida in ka badan. Wuu dhici karaa qof wanaagsan inuu noqdo, dhici kartaa camalkiisa unbaana isaga laga xisaabinaya, dadkaa waalidkiisa qaldamay camalkooga lagama xisaabinayo, laakiin sida haalibka ah ma hagaagaanba dadkaas inta badan. Nabiguna wuxu uhi laa yadkhulu ljannata waladu zina iyo waladu zina sharu halaatha. Waa haddii uu xumaado oo camalkii iyo xumaantii waalidkiisu sameeyeen uu sii wado, uu sharbato, macnuhaas hadeecna warkiisa ha dhegeysan. Sanasimuhu an kaana daa maalin wa baniin falaa tutic bay ku xidhan tahay. Ha adeecinoo ha u adeecin an kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin mid maal u saaxiiba wa baniina iyo inamo, ka habran. Inuu maal badan yahay daraaddeed ha u dhegeysan, inuu inamo badan leeyahay daraaddeedna ha u dhegeysan, title inuu leeyahay qofkan daraaddeed ha uga habran, warka uu sheegaya ha dhegeysan, macnuhaasa. Idaa tutla calayhi, marka lagu akhriyo korkiisa, aayaatuna, aayaadkayga, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru lawaliina, ay hiya aayaadkani asaatiiru lawaliin oo sheeke baraleydii hore. Ilahi wuxu uhi sanasimu, waxaanu ka sunti doonaa, cala alkhurtuumi, sanka ayaanu ka sunti, calaamad baan u samayn lagu garto. Goorma? Adduunyada waa la yidhi dagaalkii Badar bay seefe ku dhacdayo, sankay kaga dhacdayoo sumad bay u noqotay ilaa uu ka dhimanayay. Aakhirana sumad baa sanka lagaga samayn doonaa dadku ay ku gartaan xumaantiisa. Maxaa sanka looga suntaya? Waa la ihaanaynaya. Oo inta badan ninkan inuu xaqa qaato maxaa u diiday? Kibir baa u diiday. Kibirkana oo inaga nidhaa santaag, qofku wuu santaagay baa la dhaha, soo ma? Sankii uu taagay baa la duleynaya marka. Oo marka qofka la duleynaya waxa la dhahaa raqima anfuhu, sankiisii baa boodhoobay. Sanka in dhulka lagu dhigo de waa dul halkii ugu dambeysay oo sankaaga boodhka loo saaro. Marka sankaa laga calaamadin doona, waa la duleyn doonaa weeyaan, maadaama oo kibir uu ugu wacnaa iyo santaag uu ugu wacnaa islaamka qaada inuu ka tago oo uu gaaloobo, sankii baa laga duleyn doonaa weyaan macnaha. Waxa Ilaahay u yihi innaa balownaahum, nimankan reer Maka, innaa balownaahum, annagaa imtixaanay, kamaa balownaa, saan u imtixaanay, asxaabaljannati, kuwii beerta u saaxiibka ahaa. Oo xaggee iskaga mid yihiin qoladaa beerta u saaxiibka ahayd iyo qolyahan reer Maka?
Xagga nicmada iyo dafiraadeeda iyo mahadnaq la'aanta ay iskaga mid yihiin. Qolyahana markaa qolyo Yaman deganaa waa la yidhi, dhulka Xabashada qolyo deganaa way ahaayeenna waa la yidhi, ehlu kitaab bay ahaayeen bay culimmadu yidhaahdeenoo niman aabahood wanaagsanaa bay ahaayeen, oo aabahood beer buu lahaa, beertaasuu markaa sadaqada ka bixin jiray, qaybna sadaquu bixin jiray, qaybna iyaga ayuu ku biilin jiray, qaybna beertuu ku celin jiray. Markuu odayga dhintay bay yidhahdeen, odaygu doqon buu ahaa, masaakiintan aanay waxba iska gelin wax iska siinaya eega, waynu ka joojinanaa bay yidhahdeen. Qoladii baa markaa qisadooda laynoo sheegay. Innaa balownaahum, reer Maka annagaa gaajo ku imtixaanay, kamaa balownaa saanu u imtixaanay asxaabaljannati kuwii beerta u saaxiibka ah, id xilli baanu imtixaan aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha inay goosan doonaan, ay goosan doonaan beertaasi musbixiina markay waa bariistaan, walaa yastathuun hadalkoodii waxba kamay soo reebin oo insha Allah may odhanin. Fadaafa calayha waxaa ku wareegay daa'ifun balaayo wareegto oo min rabbika xagga rabbigaa ka timid, walxaal bay balaayadaasi beertii ku wareegtay hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan, balaaya Ilahay usoo diray. Fa asbaxat beertii waxay noqotay kasariimi mid la goostay oo kale ay noqotay, oo baaba'day oo hurushowday. Fatanaadow way isku dhawaaqeen musbixiina markay waa bariisteen ay isku dhawaaqeen oo maxay yidhahdeen? Aniqduu ku kallaha calaa xarfikum beertii aad goosanayseen, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa wax goosanaya. War haddaynu beer goosanayno dee ina kallihii hore inoo kaxeeya ayay yidhahdeen. Fandalaquu way dhaqaaqeen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna hadalka ay gaagaabsanayaan. Goor xilligay baxayaana musbixiin adan lagu sheegaya waa goor hore oo dee waa berigii oo laakiin meeshu ay madowdahay, hadalkiina way gaagaabsanayaan, waxay isleeyihiin bilaa laydin maqlaaba bakhayltinimo daraaddeed. Soo culays maaha ragga ugu bakhaylsanaayo dee soo maray taariikhda. Waxaa la sheegaa nin marka uu neefkiisa lisayo waxa weeyaan kumuu lisi jirin weel, afkuu kaga cabi jiraba. Markii la yidhi maxaad dee u lisi weydana, wuxuu ku leeyahay sanqadhaasaa la maqlayaaba oo laygu imanaya, wuu jaqi jiray. Marka yatakhaafatuuna hadalkay gaagaabsanaya oo maxay isku lahaayeen? Anlaa yadkhulannaha alyawma, maanta yaanu soo gelin calaykum korkiina miskiin, hal miskiin yaanu soo gelin maanta beerta, joojiya. Hadalkaasay gaagaabsanaya. Waqadow way ka leheen calaa xardin, qasadkaa xun ee ah masaakiinta in loo diido sadaqada iyo sakada iyagoo ku dul sugan ayay ka leheen, qaadiriina iyagoo isla waad awoodaan masaakiinta inaad waxu diidaan, mana oga wixii ku dhacay beertii. Falamaa ra'awhaa beertii markay arkeen iyadoo gubatay, qaaluu waxay idhaahdeen innaa la daalluuna, kuwa lunsan baanu nahay, meesha waanu ka soo lunnay, malaha meeshan beerteenniba ma aha ay yidhahdeen. Markay calaamadihii eegeen ay garteen inay beertii tahay ayay yidhahdeen bal taa ka kaalay inaanu lunsannahaye, naxnu waxaanu inagu nahay maxruumuuna kuwa laga qadiyey midhihii beertaasi. Qaala awsaduhum kuwii ugu fiicnaabaa wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan idinku odhan lowlaa tusabbixuun, ay hallaa tusabbixuun, maad Ilahay u tasbiixsataan miyaanan idinku odhan ood insha Allah tidhaahdaan. Marka culamada qaar waxay leeyihin tusabbixuun insha Allah buu uga jeedaa, qaarna waxay dhahdaan maya iyaga insha Allahdoodaaba waxay ahaydba subxaan Allah. Markuu subxaan Allah qofku idhaa insha Allah inuu yidhi bay uga dhignayd. Marka subxaan Allah inaad tidhaahdaan miyaanan idin farin mar hore? Qaaluu waxay idhahdeen subxaana rabbinaa, rabbigayaga ka nasahan inuuna dulmiyey, innaa kunnaa daalimiin, annaga ay ahayn kuwa dulmiga sameeyey masaakiinta xaqoodii u diiday. Fa aqbala bacduhum barhkood baa kusoo jeestay calaa bacdin barhkii kale yatalaawamuuna iyagoo iscanaananaya oo isku canaananaya masaakiinta ay xaqa u diideen. Qaaluu waxay dhahdeen yaa weylanaa, halaagayga guuldarradayade, innaa kunnaa taaqiin, kuwa xadgudbay baanu ahay. Casaa rabbunaa, rabbigayga wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran minhaa, mid ka khayr badan beertaas, ama adduunyada ama aakhiro. Innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigayo raagibuuna, kuwii rajaynaya ee hunguraynaya agtiisa waxa yaalla ayaanu nahay, oo de inuu beer kalena siiya toobadada inuu aqbala ah. Marka way qirteen ahamiyat alictiraafi bidamb, qofku inuu dembiga qirtaa muhiimadda leeda laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya adduunyada in dee wax lagugu tuso oo Ilaahay wax kugu tuso ayaa ka sahlan aakhira wax lagugu tuso. Nimankan haddii la dayn lahaa oo aakhirun la cadaabi lahaa ka hor so culays may ahaateen. Marka adduunyadiiba wax lagu tusay say uga joogsadaan qaladka ay ku jiraan. Tasbiixda markaa ay la yimaadeen waxay raaciyeen qirasho ay markaa qiranayaan inay dee waxa weeyaan qaldameen. Inii dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii, ducadii nabiga ayay ka mid ahayd. Marka Ilahi wuxu uhi kadalika alcadaabu, ay alcadaabu kadalik, cadaabka adduunya waa sidaa lagu soo sheegay iyo nimankaa wixii beertoodii ku dhacay weeyaan cadaabka adduunya. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkiisuna akbaru, kii ka weynaan badan kan adduunyada weeyaan ciddii mutaysatay. Low kaanuu yaclamuuna, hadday noqon lahaayeen kuwa wax garanaya amarka Ilaahay may khilaafeen waxaana may sameeyeen. Ku cibro qaata lale. Ina lilmuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay leeyihiin jannaati naciimi, jannooyinkii nicmada badnaa ayaa Ilahay subxana wa tacala u siinaya.
Afanajcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaanu ka yeelaynaa kalmujrimiina, dembiilayaasha oo kale? Jawaabtu waa maya. Marka gaalada waxay idhahdeen aakhira ma jirto, hadday se lagaba soo qaado inay aakhira jirayso, kulliba muslimiintan annagaa ka fiicnaanayna, haddaanu ka fiicnaan weynana isku mid baanu noqonayna. Tii baa lagu inkirayaayo, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, dadka Ilahay u hogaansamay ma dembiilayaasha gaalada lagala mid dhigaya? Jawaabtu waa maya. Maalakum, maxaa idin sugnaaday gaaladii? Kayfa taxkumuuna ay hada alxukma alfaasid, xukunkan faasidka sidaad u xukumaysaa in idinkii muslimiin aad isku mid noqotaan? Am lakum, balkaa ka kaalay, alakum waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhriyaysaan. Ina lakum, inay idiin sugnaatay, fiihi dhexdiisa idinku sugnaatay, lamaa takhayaruuna, waxaad dooranaysaan. Ma kitaab baad haysaan waxyiya oo sheegaya inaad wax allaale wixii aad idinku doorataan Ilaahay idin siinayo, oy ka mid tahay inaad muslimiinta la mid noqotaan? Ma kitaab bay soo helaya? Waa maya. Halkaa naga dhig kitaabka. Taa hore afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina waa daliil caqliya, caqligaan keenaynba laba markaasi kala duwanaa in la simada. Waay ballanqaad Ilahay agtiisaa talow miyay u haystaan haddaba arrinkan? Ilahay wuxu uhi am lakum, baltaa ka kale, alakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballanqaadyo, calayna, annaga marka aad nagu leedihiin, oo baaliqatun, la adkeeyey, oo joogaya oo jiraya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama. Maxay yihiin ballanqaadyadaasi dhaarta lagu adkeeyey? Ina lakum, inay idiin sugnaatay, lamaa taxkumuuna, waxaad nafihiina u xukumaysaan. Ma dhaaro la adkeeyey oo ilaa qiyaamaha jiraya ayaa jira oo ah in wax aad idinka markaasi waxa weeyaan aad nafihiina u xukuntaan Ilaahay idin siinaya? Miyaad haysataan ballanqaadkaas? De waa maya. Hadday dhahdaan haayo ballanqaad baa jiray, salhum, weydii, ayuhum kooda bidaalika ballanqaadkaasi zaciimun damiinka ka yaa damiinka oo odhanayana Ilaahay damiin uga inuu Ilaahay hawshaa idin soo saxeexay? De waa ma jirto. Am lahum, baltaa ka kale, alahum waxaa u sugnaaday shurakaa, kuwa Ilaahay ay markaasi ay wax la wadaajinayaan oo waxla ay markaa ay leeyihin waxbay la leeyihin, ama kuwa ra'yiga iyaga la wadaaga miyay jira oo waxaan sheegaya? Falyatuu bishurakaa'ihim, ha keenaan kuwa ay leeyihin Ilahay bay wax la leeyihin, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan. Hadday leeyihin sanamyada warkan sheegana, bal sanamyadu ha hadlaan de, may hadlayaan? Oo maya. Ma cid kaloo ra'yigan idinla wadaagtaa jira? Bal keena. Yani waxa weeyaan dhinac walba waa laga tusay inaan iyagu muslimiintu isku mid noqon karin. Marka yowma yukshafu, ay udkur, waxa xustaa Nabi Allo, yowma maalinta yukshafu la bannayn doono can saaqin, dhudhun la bannayn doono, wayudcawna ee loogu yeedhi doono ila sujuudi, sujuudda xaggeeda, falaa yastadiicuun, dabeedna ay awoodi waayi doonaan. Maalinka xasuusa. Can saaqin culimada waxay qaar ku macnaynayaan xadiidkii nabiga, yakshifu rabbuna can saaqihi, Ilahay baa dhudhunkiisa faydi doona, markaasaa mu'miniintu dhammi sujuudi doonaan. Kuwii sujuudi waayi jireena dhabarkoogu wuxuu noqon doonaa sidii waxa weeyaan laf ishaysato keliya, way kari waayi doonaan sujuud. Marka can saaqin waa dhudhun, Ilahina subxana wa tacala dhudhun baa loo sugaya weynadiisa u cuntamo kuwa bani aadamka aan la mid ahayn. Culimada qaarna waxay dhahaan can saaqin dhibaata looga jeeda, yukshafu can saaq waxaana waxa la faydayaa dhibaato, oo saaqa dhibaatada waxaa loogu macneeya bay dhahdeen markay balaaya dhacdo dee qofku wuu xaytaa, soo ma uu cararaa, dee balaayada uu ka cararaa, dhudhunkiisaa muuqda. Markaa de saasa saaq shidada iyo imtixaanka loogu tilmaamay. Marka wayudcawna ila sujuud, sujuudda loogu yeedhi doonaa, falaa yastadiicuun, awoodi maayaan inay sujuudaan. Oo adduunyadu aakhiro miyayna daaru xisaab un ahayn? Ma daaru imtixaanba? Ha, waqtiyada qaarkood baa imtixaan dhacaya, dadka qaarkood baa la imtixaami doona, kuwana ay ka mid yihiin, awoodi maayaan. Khaashicatan absaaruhum, sujuuddaasaa loogu yeedhayaa xaggeeda, khaashicatan xaal ay tahay tii dulaysan, absaaruhum aragyadu, tarhaqum oo ay daboolaysa, dillatun dulli uu daboolay, dulli baa dhammaan wada daboolaya, indhahana dulliba gaaraa ka haysta, waayo dulligu halkuu ka muuqda indhaha ah. Ilahi wuxu uhi waqad kaanuu, waxay ahaayeen gaaladani, yudcawna, adduunyada markay joogeen kuwii loogu yeedho ila sujuudi, sujuudda xaggeeda, walxaal baa sujuudda loogu yeedhi jiray, hum iyagu saalimuuna ay fayow yihiin, iyagoo caafimaad qaba war sujuuda la odhan jiray, markaasaa loogu taag waayey. Maanta kari maayaan marka sujuudi. Sujuuddu markaa inay xataa istaagga iyo rukuucdaba ka qiimo badan tahay baa la sheegaya. Rukuuca lama odhan, istaagana lama odhan, yani waa cibaado qaaliya sujuud. Fadarnii, iiga tag aniga iyo waxaad isku kaayadaysaa, waman yukadibuka beeninaya bi hada alxadiidi, warkan qur'aanka ah isku kaayadda, watahdiid iyo hanjabaad. Sanastadrijuhum, waxa aanu cadaabka yani uga dhoweyn doonaa, min xaytu laa yaclamuun, meel ayna ka ogeyn aynu cadaabka uga dhoweyn doonaa. Istidraaj waa na'khuduhum qaliilan qaliilan, aayar aayar baanu qaban doonaa, sabaansab bay culimadu ku macneeyaan. Yani waa istidraajku waa daraja bacda daraja, cadaabkaan u dhoweyn doonaa darajo kolba darajo ku xigto iyagoon dareensanayn. Kulamaa jadaduu macsiya jadadnaa lahum nicma, mar kastoo dembi ay sameeyaanba nicmaan u dhiibnaa. Qofkii is dhiganaya markaa wuxuu soconaya wallahi malaha sax baabaad ku taagan tahayba, cadaabkii baa da loo sii dhaweynaya, la soco.
Waa makriga Ilahay la sheegaa, waa kaa. Marka mar kastood waxa weeyaan is aragta adigoo macaasi ku jiro, haddana Ilahay kuu nicmaynayo, is ilaali, halis baad ku jirtaa. Sanastadrijuhum, cadaabkaanu uga dhoweyn, min xaytu laa yaclamuun, meel ayna ogeyn oyna moodaynin in cadaabkii ay uga dhowaanayaan. Waumlii lahum, waan u kaadinayaa buu Ilahay yidhi, maxaa yeelay ina kaydii, aniga sharqoolkaygu, matiin, kii adag weeyaan. Kanaa sharqoola marka in cadaabkii looga dhoweeyo meel ayna ka dareensanayn. Marka Ilahay subxana wa tacaala yumhil walaa yuhmil. Ilahay addoonka waa laga yaabaa inuu u seeto dheereeyo, laakiin marnaba saa kagama tago. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid ina Allaha la yumli lildaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilahay wuu u seeto dheereeya daalimka, laakiin markuu qabta Ilahay subxana wa tacala ma sii daayo. Am tas'aluhum, baltaa ka kaalaya, tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, ajran, mushqaayad, fahum markaasaa gaaladani min maqramin, qaan daraaddeed ay yihiin, muthqaluuna, kuwo lagu cusleeyey. Nimankani maxay islaamnimadu u qaadan lahayn? Maadiga ku yidhi waa nin kastoo islaamaya lacag baan ka raba, markaase iyaguna yihiin niman qaamaysanoo deymaysanoo lacag aan haysanin, dabeedna islaamnimada masaasay u qaadan lahayn? De waa maya, soo ma? Nabigu alayhi salatu wasalam cidna lacag kuma qaadan lahayn. Marka haddaa maxaa islaamnimadii ka haysta? Canaadkoogun baa la muujinaya iyo madax adeygooga. Am cindahum, baltaa ka kaalaya, cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, algheyb, ay cilmu lgheyb, waxa maqan cilmigiisa miyaa agtooda ahaaday? Fahum markaasa iyagu yaktubuuna, ay qorayaan waxay doonaan. Oo hadalkii ay odhan jireen "Maxamedun yamuutu qablana", Maxamed baa naga hor dhimanaya ayay odhan jireen, moogta, "Shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun", saasay odhan jireen. Marka dee qeybkii ma idinkaa agtiina ahaaday waxa doonaan qoray, Maxamed baa naga hor dhimanaya, idinkaa aar qoranaya miya oo lagu inkiraya? Dee waxba kama jiraan weyaan. Fasbir haddaba samir, nebi Allow, oo lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa u samir. Walaa takun, hana noqonin, ka saaxiibilxuuti, nibiriga kii u saaxiibkaa sidiisa ha noqonin xagga samir la'aanta. Id xillina u qisaa, qisadiisii oo kale qisadaadu yana noqonin. Id xillina u qisaa naadaa, uu dhawaaqo, rabbigii uu dhawaaqay nabiyullaahi Yuunus, walxaal uu dhawaaqay huwa isagu makduumun, mid la caburiye uu yahay oo murugo iyo qoomamo laga buuxiyey. Nabiyullaahi Yuunus iyadoon la amrin qoomkiisa inuu ka dhex baxo ayuu ka dhex baxay, oo dee samirkii looga baahnaa buuna samaynin. Haddaba adna sidiisa ha noqoninoo iyadoon lagu amrin inaad hijrooto ha bixine, adkaysa la leey. Nebi Allow, samir oo sidiisa ha noqonin xagga samir la'aanta. Id naadaa, uu dhawaaqay, oo markuu nimiriga calooshiisa ku dhex jiray buu kasoo dhawaaqay halka, wahuwa makduum, iyadoo qoomamo iyo murugo laga buuxiyey, uu ka qoomamoonayo de qaladkii uu sameeyey. Lowlaa, haddayna jiri lahayn way jirtay, an tadaarakahu, inay soo haleeshay, nicmatu min rabbihi, nicmo weyn oo xagga rabbigii ka ahaatay, haddayna jiri lahayn way jirtay, lanubida, waxaa lagu tuuri lahaa, bilcaraa'i, xeeliga badda iyo bannaanka lagu soo tuuri lahaa, wa huwa madmuumun, iyadoo la ceebeeyey oo wax markaa lagu dhaleeceeyey mid sameeye uu yahay. Marka xeeligii badda lagu soo tuuray nabiyullaahi Yuunus iyadoon la dhaleecayn, laakiin de ilaa nicmo Ilahay baa soo haleeshay. Haddana nicmo Ilaahay soo haleeli lahayn oonu Ilaahay markaa ka toobad aqbali lahayn, xeeliga badda nabiyurku wuxuu kusoo tuuri lahaa isagoo dhaleecaysan. Laakiin xeeligii badda maxaa lagu soo tuuray? Isagoon dhaleecaysnayn oo Ilahay subxana wa tacaala ka toobad aqbalay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, oo fajacalahu, Ilahay wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, ambiyada wanaagsan qiimaha badan mid ka mid a, toobadii buu Ilahay ka aqbalay. Wain yakaadu, waxay ku dhowaadaan, aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu lagdaan, biabsaarihim, aragyadooda, lamaa samicuu dikra, markay waxyiga maqleen inay aragyadooda kugu lagdaan bay ku dhowaadaanba. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan iyagoo ku xaasidaya, inahu Maxamed lamajnuun, wuu waalan yahay, oo Qur'aankan sababtiis ayaabuu markaa la waalan yahay. Wamaa huwa, mana aha Qur'aankani, ilaa dikrun lilcaalamiin, caalamka waana ayuu yahay, wax lagu waasho ma waa wax lagu waana qaato Qur'aanka, wax waali keenaya ma aha. Caalamkuna waa jin iyo insiba looga jeedaaba, waana uu yahay. Marka layusliquunaka biabsaarihim, inay aragyadooda kugu lagdaan ayay ku dhowaadaan. Waxay culimmadu kala baxeen isha iyo cawridu khatarta ay leedahay, oo laba sababoodba inta badan keena isha. Mid waa icjaab, inuu qofku la yaabo uu ka helo shayga, insha maasha Allah iyo allahuma baarakna uu odhan waayo, taa ishu way ku timaadaa. Waxaa kaloo ku timaada xasad, qof markaa qof xaasiday. Layusliquunaka biabsaarihim, in aragooga kugu lagdaan ayay ku dhawaadaan. Tani waa tii xasadka. Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidinna waa tii icjaabka iyo layaabka. Nabiguna wuxuu yihi: alcaynu xaqun, cawridu waa xaq iyo wax jira. Walow kaana shayun saabiqa alqadari la sabaqathu alcayn. Wax qadarka ka dheereeya hadduu jiri lahaa ma jira, ishay noqon lahayd. Saamaynta ay leedahay deg deg ayaan ishu iyo cawridu. Ina alcayna latudkhilu arajula alqabra waljamala alqidra. Waxaa kaloo nabigu ishu ninkana qabrigay dhigtaa, qofka qabrigay gelisaayo, yani waa loo dhintaa, awrkana dherigay gelisaa. Marka awrkii la ileeyo dee birta la gaadhaa la odhan, hadhowna waa la karsan doona.
Khatarta ay leedahay. Bal nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxa ugu badan ee xabaalaha geeya isha iyo cawrada weyn. Saa daraadeed qofku inuu adkaaru sabaaxi walmasaa ilaaliyo oo uu markaasi wax weyn ka warhayo waa muhiim. Axaadiista qaarkood waxaa kusoo arooray yaxduruha shaytaan, shaydaan baaba soo xaadira. Qof baa ama waa la sixraya ama shaydaan baa lagu soo diraya. Shaydaanka intaad adkaartaada waxaaga akhrisanaysa kaama soo dhawaanay. Maalinka il kugu dhacdo uu ku ag jooga, marka ishu saa kugu dhacdo ku gelay, il baa gashay ku dhacdayo, haddana shaydaan baa ka dhex hadlaya lagu odhanaya, sooma? Shaydaankani jaaniskan uu raadinay, jaaniskaad ba marka sidaa kugu dhacdo ayuu imanaya. Marka qofku inuu allahuma baarikna ku dadaalo. Soomaalida loogu taageeri maayo, ma qumayaan unba odhanaya mise qumay baana marka la idhahdo maasha Allah. Maxaa qofku wuxuu qumayba iyo waxaan marka laga imaado, qofku naftiisu xataa cawri karaa oo ehelkiisu cawri karaa oo ubadkiisu cawri karaa oo maalkiisu cawri karaa hadduu maasha Allah iyo allahuma baarik dee raacin waayo, halisteeda le. Marka adkaarta in la akhriyo waa muhiim. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam adkaarta in la akhriyo saxaabadu uu ku dhiirigeliyey, Caaisha ka mid ahayd, Xasan iyo Xuseen uu ku akhriyi jiray, uciidukumaa bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama ayuu odhan jiray. Suurat Alxaqa, suuradda 69aad, aayaadkeedu waa 52 aayadood, kelmadaheedu waa 258 kelmadood, xuruufteeduna waa 1107 xaraf. Waa suura makiya. Suuraddu maqaasida ay ka warramaysa markaa suuraddu waxaa ka mid ah qiyaamaha in laga warramo iyo dadku si ay ugu qaybsanaan doonaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahayna Ilaahi subxana wa tacala iyo qur-aankuba waa uu sheegi doonaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxaaqatu, tii xaqiiqada ahayd oo qiyaamihii, ama alxaaqatu tii wax xaqiijinaysay, ballanqaadyadii Ilaahay ballanqaaday xaqiijinaysay dhexdeeda ay dhacayeen. Maa maxay tahay alxaaqatu, taa xaqiiqadii maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa waxay tahay alxaaqatu, taa xaqiiqada ah? Waa la buunbuuninaya warkeeda, in laguu sheega mooyaane ma garan kartid, wey hawl culayskeeda le. Magacyada qiyaamuhuna way badan yihiin, hadda alxaqa ayaa ka mid a culayska maalinkaas uu leeyahayba magacyadiisuna la bateen. Kadabat waxay beeniyeen Thamuudu wa Caadun, reer Thamuud iyo reer Caadba waxay beeniyeen bilqaaricati, qiyaamihii qalbiyada garaacayay, culaysyadiisa qalbiyada ku garaacay ay beeniyeen. Marka qiyaamaha bilxaaqati lama odhan, dhowr magacoo kala duwan baa lagu sheegaya culayska uu leeyahay maalinkaasi daraaddi. Thamuud iyo Caad, Thamuud baa Ilaahay soo horreysiyey, waayo reer Maka iyagaa u dhowaa, magaalada Madiine agteeda bada ahaayeen, Tabuuk marka lagu sii socdo ayaa la sii mari jiray. Caadna waa iyagana waa la raaciyeeyo, labadan qoloba Carabta dhexdooda caan bay ka ahaayeen. Labadii qoloba waa la sheegay inay qiyaamihii beeniyeen, sidooda ha noqonina, bal wixii ku dhacay dhegeysta marka qiyaamaha beeniyeen. Fa ama Thamuudu, reer Thamuud miya, fa uhliku, iyaga waxaa lagu halaagay biaaqiyati, ay bisayxati daaqiya, qayladii xadka dhaaftay ayaa lagu halaagay. Welibana qaylada lagu halaagay qaylo oo dhan may ahayn, yani waa qaylo intii bani aadamka maqalkiisa ka sarraysay ahayd ayaa ku markaa halaagsamay. Wa ama Caadun, reer Caadse, fa uhliku, iyagana waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin qabow, caatiyatin oo aad u dhabanaysa oo iyada lafteedu xadka ka baxday ayaa lagu halaagay. Iyadana fargal in leeg ayaa dabaysha Ilaahay kusoo fasaxay, maha dabayl oo dhan may ahayn, in fargal leeg baa lagu soo fasaxay, intiiba halaagtayba. Sakharaha calayhim, Ilaahay baa ku salliday dabayshaasi reer Caad 7 layaalin, habeenno 7 ah, wa 8 ayaamin, iyo maalmo 8 oo xusuuman xidhiidha. Fatara alqawma, haddaad meeshaad joogi lahayd, fatara alqawma, qowmkii baad arkaysaa, fiiha, habeenada iyo maalmaha dhexdooda, sarca, iyagoo daadsan, kaannahum, iyagoo aad moodo, acjaasu nakhlin, geedtimireed jiridii, khaawiyatin, daadatay ayaad mooddaa, oo dee dabashu intay sidaa kor ugu qaado ay dhulka ku dhufanaysa, markaasaa madaxu ka go'ay. Niman dhaadheerna way ahayn, intii markaa kale oo dheer oo yani geedtimireed jiridii aad moodo ayaa soo hadhasay. Nimankan oo nimankii awoodda badan sheegtay markaa yidhi man ashaddu mina quwa, ba Ilahay wuxuu ku halaagay dabayshaa yar jawharkaa latiifka ee xataa imika aanad qaban karin ba Ilahay subxana wa tacala uu ku halaagay. Fahal taraa lahum, miyaad u arkaysaa reer Caad, min baaqiyatin, naf soo hadhay miyaad u arkaysaa oo nool oo imika lagu odhanaya reer Caad buu ninkani ka socda? Waa maya. Wixii ba Ilahay subxana wa tacala ugu halaagay, ku cibro qaata ayaa la leeyahay. Marka saasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa.